Siyaasaddii waddanka isjijiid bay ku jirtaa. Waxaad la socotaa in 6dii bilooda ugu dambeysay mandate-ka dowladdan hadda ruqsadda haysata ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gashay waqtigeeda ugu dambeeyey. Saamiradii siyaasadda iyo dowladdii iyo buuqa iyo waad la socotaa, bal isqabasiir.
Mawlid saaxiib, aniga horta ereyga saamileyda kasoo horjeedaa.
Ko.
Saamiley waxaa la yidhahda dadkii meel wax dhigtay oo shirkad wax ku ah.
Ko.
Ama Dahabshiil ha dhigtaano
Ama Hormuud ha dhigtaan.
Ama Hormuud ha dhigtaano. Waa garatay. Marka dadka saamiga dadka o dhan Soomaaliyeed ayaa wadanka wax ku leh.
Yaa ku leh.
Taladana wax ku leh. Waxaa yeelay anaga sharci waxaa noo qoran muwaadinka Soomaaliyeed waxna waa dooran karaa, isna waa la dooran karaa.
Si fiican.
Meel dad gaar ah oo inta ayaga ay ku ballameen oo ay is aruursaday, annagaa ah dadka saami u leh qarannimada Soomaaliyeed iyo maamulkeeda iyo xukunkeeda, meel ay noogu qoran tahay male. Laakiin siyaasiyiin Soomaaliyeed waddanka wax ayaga ay ka mudan yihiin inay ayaga wax ku doonaan waa wax meesha yaallo.
Si fiican.
Maamul goboleedyadu waxa ay ku gardaran yihiin waa is ogyihiin, ummaddan way og tahay. Ayaga maamul goboleed waaye, federaalkan sida xun loo fasiray, loo fahmay.
Tan maamul goboleedka xagga Su'aal baa iga taagan gaar.
Dhibaatadu qayb ka yahay. Su-aasha gaar kaaga taagan waa yahay, waa u laabanaynaa. Siyaasadoo dhanaa waxaan rabay inaan jimla hal mar ku bixiyo, laakiin tafaariiq haddaa ka dhigtay doesn't matter. Midaan siyaasiyiinta waxa ay ku doodayaan waxii u baahan xooggeeda waxa uu la xiriiraa sharciga, nidaamka dastuurka wax ka bedelidiisa. Dastuurka wax ka bedelidiisa waxay ceeb ay ka timid baarlamaanka iska leh. Annaga baarlamaanka dowladda maaragtay xukuumadda ku dhex milmay iyo madaxtooyada ku dhex milantay iyo ya wax ay ayaga oga badbaadayaan maaha ya. Kullu nafsin bima kasabat rahiinatun. Naf weliba waxa iyada ay kasbata iyada iska leh. Walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Lacagaa la siiyey iyo waa la handaday iyo Meeshaasi hadal ee ayaga ka saaraysa ma jirto.
Ka bixin mayso.
Baarlamaanka waxaa loo dhaariyey inuu ummaddaa Soomaaliyeed wixii wanaagsan inuu u arrimiyo, inuu asaga ku matalo oo u ansixiyo.
Si fiican.
Waxay dhib ku ah ee dhib u keenayo inuu asaga ka ilaaliyo. Waxyaabo anaga aan diidnay baarlamaankii hore, ilmo yaryar baa go'aankooda xor u ah iyo waxyaabo anaga nala soo hoosgelin rabay oo diintaba ka hor imaanaya iyo iskaba ilooba galkaan diidnay, galka ya cinwaanka Galma galma iyo ya oo wax noocaasi ay ka hadlayeen.
Si fiican.
Mahadii ka gaadha Maxamed Mursala shir guddoomiye noo ahaa, guddoomiye baarlaman, wuxuu u sharxay si cajiib oo cilmiyan ah.
Maasha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenkii Mudday waa isagoo xamaasaysan, isagana halkiisu cod dheer asiga xildhibaanadeena kalena ninka u horeeya gacanta istaagay ee ka bilaabay anoo adeegsanaya aqoontayda linguisticnimo ya ayaa waxaan xaraf xaraf ura dadkii aan Soomaaliyeed aan ugu sheegay, waxaan idhi annaga virgolon ma lagu khiyaamayn karo. Aqoonta annaga aan leenahay waa cilmiga aan soo bartay, waa cilmi linguistic ah ya. Full stop mana lagu khiyaamayn karaan idhi. Iskaba ilow ma artay iyo calaamatul istifhaam iyo ma artay iyo maxaa la jira exclamation mark. Marka haddii maanta wax oo la arkayo oo qaawan, wax waliba la yidhaahdo ya, ma waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekha ka dambeeya mise Xamza ka dambeeya? No, baarlamaanka asaa eedaa qaadanaya, asaa xambaaray. Siday ku yimideen waa is ogyihiin ya.
Waxaa la yidhaahdaa halkaas haddii aan ka soo geliyo, baarlamaankan xilligan jooga waa baarlamaankii ugu liitay dhanka aqoonta intii baarlamaan soo martay, sidaasaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa dhalinyaro dugsiyo dhexe, dabcan isteedyada ay ka yimaadeen, dhalinyaro dugsiyo dhexe ah, kuwo dugsi sare ah, kuwo dugsi hoose ah, kuwo aan iskool tegin yaa daaqadda laga soo geliyey iyada sidii xilliga sidii lagu yimid aad ka warreyso. Waa sida ay ku doodaan dadka naqdiya siyaasadda xildhibaanada xilligan shaqeeya.
Inkastoo aanan jeclayn aniga inaan maadaama shalay aan ahaa xildhibaanadii iyaga si kastaba raggii bedelay ay yihiin, marmarka qaar ani waxaan idhahdaa dhalinyarada energy hayaan oo waa xoogaa iyaga.
Fresh.
Marka maadaama ayaga weerarkooda uu badan yahay, inta baarlamaanka markay tagaanbo wax istuuriyeeya iyo wax iscaaya iyo wax isqoorqabta iyo xoogaa wax kale ayaan loo arkin, waa iska 20 jir waaye maaragtay, yaa xoogaa waxay hayaan nashaad. Laakiin khaladka horta sidiisa intuu ka yimid waay hadday wataan ka hadlayna shuruucda lama dabaqo. Sharciga 25 sano xildhibaanka ayuu ka bilaabanaya da'diisa. Waana sida aad xustay, qaar waxaa laga yaabaa 20 jir inay yihiinoo shantaba maaragtay dhanba inaanan xisaabta wax ugu jirin oo 25 ayagoon gaarin inay xildhibaano noqdeen.
Gabar waxaan ogahay aniga 18 jir ayadoo ay tahay, ayadoo umushay maalintii kale baarlamaanka loo soo dhaariyey, waa kartaya. Tan kale, baarlamaanka waxaa noo qoran oo asaga sharciyanna yaalo, wasiirka waa inuu noqdaa bachelor, xildhibaankan waa inuu secondary school uu ka baxaa, at least uu haystaa shahaado. Cid fiirinaysa male. Tan kale, ikhtiyaarka waxaa iska leh, haddii beel iyo qabiil wax lagu qaadanayo walbo, beesha iska leh in ayada rabitaankeeda qofka uu ku yimaado. Beesha cid la tashata male, ninka asaga uu rabo ayuu keensanayaa, qofka awoodda u leh inuu keeno meeshuu doono ha ka socdo, maamul goboleed ha noqdo ama madaxda sare ee federaalka, miduu doono xilkeeda ha hayo, awoodda uu leeyahay wuxuu ku keeno ayaa wasiir ku noqonaysaa, safiir ku noqonaysaa, permanent secretary ama agaasimo guud ku noqonaysaa, ama laamaha dowladda ma artay xilkii la rabo adiga lagugu dhiibayaa, haddaa rabtidna taliyaal ciidan iyo wixii rabaan qaabkaasi. Laakiin academic ma ka soo baxay asaa'iqa ya tii Masar ku tiilay ee maxaa la dhihi jiray birlabta ahayd, ma ka soo baxay jaamacadaha waaweyn ee adduunka, academia raagii hore ee lagu qiimeyn jiray? Wuxuu ka soo baxay Russia ayuu ka soo baxay, Italy uu ka soo baxay ya jaamacadaha ee adduunka la yaqaana waa joogaan raggii yaa weli cirfiid ayaa nool, ma garta ya indha qarshe ayaa nool ya waa joogaan ya anoonan hagraynin dhalinyaro wax soo baratay ay jiraan oo qaarkood hadda oo aqoontoodu ay dhamaystiran tahay oo laftirkooda oo saraakiil ah. Laakiin marka la isbarbardhigo waayo aragnimadii Maraykanka, Pentagonka dadkii ee dagaalkii labaad adduunyada ayaa weli fadhiya, ayaa dejinaya kaartadii dagaalka ah. Dagaal markuu yimaado kaydkooda i weertaan. Annaga dadkii ee waaye aragnimadii waxay noqotay mid la dhahayo naga dhaaf, meeqasan uu meesha soo fadhiyey waaye bedel, micnaheeda mushkilad male, laakiin nin bedeli kara keen, aqoontii ninkaasi lahaa mid ka sii aqoon fiican, haddii uu ahaa mid oo asaga khaa'inul watan uu ahaa, mid waddanka dacad uu ah kusoo bedel, wax u raadi, qiil u raadi. Awooddii male, reerkii qabiileedana wax lagu qaadanaya, qabiilkiina awooddiisi waa laga haystaa. Haddii aanan laga baqaynin oo ayaga markaasi reerkaasi naga daaya, waxa waaye waxooda aanan la dhehaynin, qofkii la rabaa laga keenayaa. Kan ugu jaahilsan haddii la rabo waxbaa looga dhigayaa. Laba walaaloo wax baratay haddii maanta ee dalka waa loo baahan yahay ee la yidhaahdo wallahi labadan qofood lagama maarmo, waddankaa u baahan, khasab waaye, waddankiyaa maanta loo baahan yahay. Adiga gurigaaga marka adiga aad dhisanaysid, injineer fiican baad raadsanaysaa oo adiga aad leedahay hadduu in yaro oo bulkeeti meel adiga qaabdare isaga wax uu u sameeyo ama shamiintada uu ku yareeyo, waa ka dagaalamaysaa. Qaran dhan ya inuu ku ciyaaro nin aanan aqoonin, haddana wax layska weydiinaynin ya inaad adiga midba midka ka liito adiga aad meesha keentid.
haddana waxba la iska weydiinaya, Waa dhibaatanteeda leeg.
Sidee markaasi adiga ninkaana rabo mar un waxa ma artay mudane idhaha hebel keliya baabuur qurxoon iyo labis qurxoon. Yakhay, waxaasi dal annaga u malayn maayo. Annaga maanta baarlamaanada adduunka marka anaga aan ku jirnay, ana ninka xiriirada baarlamaanka dhan adduunka soo sameeyaan ahay, jasiiradda Bali, Indonesia, anagoo joogno, Faarax Macalina markhaatiga waa jooga oo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka oo mahad uga celinaya oo aan isla shaqaynay xildhibaanadii maalintaasi. Anaga Muuse Cali Cumar aa joogo oo anaga aan wafdigaa maartay oo hadda maanta aan baarlamaanka tirsanayn, way joogaan qaarkooda, wax dhintayna waa jiraan. Ilaahan kugu dhaarshay, ragga ee annaga ee meesha noo soo fadhiisanay waa qadiyadda Soomaaliyeed aan rabno inaan ka iibino. Kan ugu yar waa lawyer, ma gartay ah, ama waxa waaye waa nin diplomat intaasoo sana soo ahaa. Dad waxa weeye wada gaamuri. Adi baarlamaanka Kenya eegba markay doodayaan ya, annagana baarlamaankeena eeg marka ay maartay anaga dood ay ka socoto.
Halkaa marka waxaa ka soo baxaysa jawaabta.
Jawaabta meeshay ka soo baxay.
Waxaad la socotaa isteydiyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka qaybo ka mida, aan dhehe isteydiyada qaar ka mid iyo dowladda federaalka xaalkooda meesha uu marayo inaan dabka la kala qaadanin. Waxaa la leeyahay dastuurkii baa la bedelaya oo dowlad ka taagan, doorasho yaa loo socdaa baa la leeyahay, qof iyo cod. Isteedyadina qaybaha maqan oo aan dowladda ku xirnayn.
Ma maqli jirtay maamaha la dhihi jiray ee ayaan dagaalkii Xamar 4 biloodlihii aadka ee dhibka maartay Xamar u gaaray, labadii oday ee isku haystay khadka cagaaran Xamar in loo kala qaado ee dhacday? Nin odaya wuxuu yidhi, ka waran gartii marka meel dhinac isagoo uu intan fiiriyey, intana fiiriyey, uu ark markaasoo Calina garle, Caydiidna garle. Dhinacaas ee Koonfur Galbeedna nin saasoo kale laga sheegay, Makhzuumina garle, ma artay, ma aqaan, Muriidina garle miya, wax saasoo kale. Hadda waxa waaye maamul goboleedna gardaran, Dowladda federaalkana gardaran. Ma gartay?
Haye.
Maamul goboleed wuxuu ku gardaran yahay, wuxuu la tirsanayaa dowladdii dhexe oo wixii ayada ay xaq ay u lahayd Ayuu wuxuu rabaa inuu qaato.
ayuu rabaa inuu qaataa.
Annaga meeshan federaal la yiri mooyaane, confederal lama dhihin. Dowladda wax isku darsada ma nihin.
Si fiican.
Federaalka waa walaayaad ee ayaga ee u taagan maamul goboleedyada ee dowladdii dhexe hoos imaanayo. Kenya intaasoo counter ayaa ayaga ay isticmaalaan oo ma ay isticmaalaan madaxweyneyaashan ee anaga dhammaan isku wada siman.
Si fiican.
Haddii ayaga madaxweyne loogu yeeri, madaxweynihii Madaxweyne Xasan Sheekhan madaxweyne loogu yeeri, maaha madaxweyneyaal wada siman inay wada yihiin.
Si fiican.
Eedaam soo maha? Halkaasi horta waxa waaye, waxaa jirto marka ay samaynayaan inay heshiisyo ay la gelayaan oo dowlado shisheeye ee waddanka ayaga intay qaarkooda oo ayaga lasoo shiraan, waxyaabaha ayaga ay ku kacayaan waa wax aanan waafaqsanayn sharciga. Dowladda dhexe waxay ku gardaran tahay waa laga soconayaa, looma joojinayo. Haddii talada waa laisla wada leeyahay, iyagaana annaga weliba baarlamaan ayadoo aanan lasoo marinin maamul goboleed iyo aqalka sare madashii dhistay Madaxweyne Xasan Sheikha madax ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheikh maamul goboleed asigaa hirgeliyey iyo aqal sare shuruucdooda. Wasiirka anaga arrimaha gudaha Odawaaw noo ahaa. Odawaa baarlamaanka ayadoo ay taalo oo annaga wax badan inaan ka bedelin aan rabno, Allahu naxariistay gudoomiyihii baarlamaanka, Gudoomiyihii Jawaari oo ahaa professorka, isaga iyo waxaan aragnay oo keliya waxda socdo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, baarlamaankii dhan laga tala baxay. Wixii kulli maamul goboleed iyo kulli madal lagu wada dhistay, maxay hadalka marka ay ka bilaabeen sheekada ay tahay waxa la yidhahdo wadar ogol waa in maarata wax lagu maamulaa, consensus. Consensus hogaamiye kooxeedyadii laga dhaxlay. Markaan aan joognay 2 sano iyo bar Imbagati, waxaan ku dhaqaaqi weynay Maxamed Dheeraa baxay, waa la sugaa ilaa uu ka yimaado. Dowladihii annaga nagula gorgortamayay ee gadaasha, behind the curtain ama waraa satar, ee ayaga wax ka karinaya, ninka ayaga ay rabaan maarata waxay danahooda markay ka dhex arki waayaan, gruubkooda qofka ay ku leeyihin haddii Ethiopia ay tahay adiga bax, haddii ay tahay Kenya waxay leeyihin oo adiga bax, ilaa la yidhahdo ayaga marka maxay soo jeedinayaan? Hebel baa maqan, waa in la joojiyaa shirka. 2 san iyo bar saasaan ku gaarnay ilaa Cali Cabdi Faarax, wasiirka arrimaha dibadda ee walaalaha Jabuuti, naga yidhaahdo 2 san iyo bar kadib haddaad heshiinaysaan, sababta aad ku heshiinaysaan anaa idin sheegayo yiri. Maxay tahay? Idinka isma haysana, annaga is haysana yiri. Marka three countries oo frontline state ahayd ayaa ayaga ay ahaayeen garwadeen shirka, waa Ethiopia, waa Jabuuti, waa Kenya. Laakiinne gadaal fadhiyey dad dowlado oo aan la runtii ah oo ayaga lacaganahan bixinay iya baashana saas baartay doombir ugu hayay. Marka arrimahaas oo dhan waxay saameyn hadda ay ku wada yeesheen. Waxaa hadda socda maamul goboleed oo arrimihiisii sidaa marayaan. Haddee dowladdii horena saanay usoo dhibeen, haddana isla ayagii waaye. Marka maa ashbaha leyla bilbaarixa, wixii aan xalay arkay leen caawa arko hayaa wirki ah. Madaxweyne Xasan Sheekh laftirkiisa shalay dadka hadda maqan saaxiibuu la ahaa, saanay wax yeelayeen. Hadda wixii ayaga saaxiibadii shalay oo asaga ee isku dhinacay ahaayeen ayaa isaga ku socoto.
ku socota
Marka asaga lee waaye, fakam calamtu nudama alqawaafi hadduu yidhaahdo.
Laga barta ma noqon waayo.
Soomaalida taariikhda waxba ma ka barataba.
Qaybihii dambaan soo gaarnay, qaybo kala duwan oo dalka ka tirsan dagaala ka socda, adoo soo koobaya ilbiriqsiyo.
Dagaalada socdo waxay u badan yihiin horta waa dagaalo siyaasadeed, ma waa dagaalo sokeeye. Qaarkoodana walaa xawla waxbaa hoos yaallo waaye.
Si fiican.
Cid ka faa'iidaysona ma taallo oo aanan Soomaali inay isku baaba'do oo aanan ahayn oo baashaan inay degi weydo oo dowladnimoba laga fikirinoo haddeer unbaaba qabiilkii waxa loo yeelay macno kale iyo muunad, nin walba qalin maaragtay oo calan u samaystay ah oo dabaaldegii xataa ee calankii buluuga ahaa ee shanta gees lahaa waxaa hadda ka xoog badan dabaaldegyada ay qabsanayaan ya qabaa'ilada maaragtay oo calamadooda ayaga ee hadda nusta maaragtay ku kicinayaan meel waliba oo ay la joogaan dibadda iyo gudaha.
aan ahayn
Waxaad moodaa horta soomaalinimadii qiiradeeda inay soo yaraanayso, Wadaniyadii inay soo yaraanayso, inay qiirada ee qabaliga inay sii xogeysanayso.
Si fiican.
Dadkii annaga aan nidhaahda badanaaba annaga reer guuraaga waxaan aadka ee ayaga sabab ayaga dhinacaasi ay ahaayeen dad weligooda dagaal jecel oo isku haysan jiray qabaa'ilo iyo ku diriri jiray ceel biyood iyo daaqsiina iyo wixii dowladnimadiina haddana Maxa waxay noqotay, inkastoo anaga aan ku xifaalayno oo aan ku nidhaahdo dadka walaalaheena ah biyo ahaan marka loo fiiriyo Americaba, adiga haddana doorasho waxaa ka dhacday yaa oo qabiil la isku haysto, ma garatay?
Haye.
Intii reer hibil cod aan siin lahayn, gaalka cata aan siino, ya waa la khatimay mugti.
Haye.
Marka ya marka annaga waddankan waddankan haddii qof saca ninkii iska lahaa hadduu saynta kaga fadhiyo makaca la yiri.
Haye. Aha. Mhm.
Waddankan Ilaahay nooma darnaanin, barwaaqo tii adduunka ugu fiicneed uu Ilaahayna siiyey, nin haddii Ilaahay lagu shukrinayo, bad adduunka Afrika maanta ugu dheer, webiyo iska durdurayo, marna waa qalaleen lagu dhahayo, marna ee fatahaad keliya ee shaqadeeda ay maanta aan wax lagu qabsanaynin, caro 82 wixii lagu abuuray 3 bilood kadib ee wax laga goosanayo, ya halkaasi hawo ee maanta qabow iyo kuleel labadaba ee maanta adiga aad ku noolaan kartid, dharkaad labtid ku labisan kartid.
Mhm. Mhm.
Ilaahay waxba nagama hadlayn, ya annaga wax iska hadleeyo hayn, wax aan annaga oo ka fiican in aan ka doodno oo aan annaga u istaagno ayaa wax aan macno lahayn ayaa laysku dilayaa.
Mhm.
Waxaan ka jecelnahay barwaaqadan aan sheegnay, dhul oo isagoo dhan ee Ilaahay ogyahay inaan u risqi raadsano oo ayaga dadkeena ee maanta ay u leenayaan maanta wiilasheena ee bacaadkaasi magafe iyo baddaasi oo maaragtay Lambadusa maaragtay ay ku dhamaanayaan iyo wax la mid ah.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxaa waaye marmar qaar waxaa isweydiina anaga yaana habaare ya qofkan imaan ka dhacay waalid ima habaarin hees la dhaha jiri jirta mogtahay.
Mhm. Si fiican.
Waa maxay halaagii ibtiladan i haysa ya?
Mhm.
Annaga ibtiladan haysa dalkan ma garanayn, laakiin Ilaahay ha loo noqdo, wax kale aan dhehayna male ya.
Mhm. Professor, waxaa jirta maalmahan su'aal guud oo taagan oo ah xaaladda dhaqaale ee waddanka sagxadday maraysaa. Shiid xun ayaa waddanka saameeyey ayaa la yidhi. Shiidkaas ma jira aragtidaada?
Waa jira, laakiin dadka isku shiid ma aha.
Haye, suu u jiraa?
Shiidka wuxuu jiraa kuwa ee maanta ee haddii saddexda waqti ay nasiib ay u helaan inay ayaga ee alxamdulillah ay dhahayaan, iyo kuwa saddexda waqti intay dhergeen ee aan kuu sheegayay, kuwii oo maaragtay oo macmacaankii u qaylihayaan ee ice creamkii iyo maaragtay ayaa naga maqan dhahayaan.
Yuusa aha. Aha.
Isku shiid maaha mogtahay kuwaas. Ninba aan quraacdii iyo qadadii qalqiil kaga jirto iyo cashadii, iyo nin asaga maanta waxay asaga wax ziyaada ya uu raadinayo ya sad bursiin waay mogta ka ya.
Mhm. Si fiican.
Alxamdulillah dhihi maayo wax uu haysto ya, laakiin wuxuu sheeganayaa inuusanba laftirkiisa. War haddaaba adiga aad wax helaysid oo adiga aad shaqaysanaysid ama adiga meel Ilaahay wax kaaga siiyey, ilan waxaa laga yaabaa maanta anaga fuleexantiisa ma moga. Aniga maanta ee intaasoo dalka Soomaaliyeed u soo jabay, u soo halgamay, u soo ordayay dalkeygii, haddana aan diyaar u ahay inaan sidii aniga aan shalay u shaqaynayay yaanan xilba haynin ya. Aniga maanta $100 iyo $1,000 iyo $2,000 inaan shaqaysta mooyaane ma heli karo. Laakiin dadaa waxaa laga yaabaa in meelo dowladda ay leedahay ee la yidhahdo hebel gobolka intaasuu ka qaataa, hebel intaasi dekadda intaasuu ka qaataa, hebel intaasi waxaa laga siiyaa airportka, oday dhaqameed waaye, waxa waaye hebel saas waaye, mashaariic baa maaragtay ayaa la siiyaa oo sidaasi ayaga 24 saac ee ay kala rogayaan adduunka ya. Maxay ku mutaysteen? Maxay ku heleen? Aaway dadkii ciidamadeeniya maanta anaga $200 anaga aan gaarsiinay $50 looguma darin ya. Askariga Soomaaliyeed miyaanan xaq lahayn? Annaga waxaan go'aaminay mushaar inaanan cid qaadan karin ciidamada qalabka sidoo aanan qaadanin. 100,000 haddii ay khasnada dowladeed ay ku jirto waa in ciidamada la siiyaa kow.
Mhm.
Ya maanta waxa waaye waxyaabaha ee dadka ee saameyn ku yeelanaya ee weliba xaqa eh ee dad qabanaya waxay tahay askariga Soomaaliyeed ee furunta dagaal habeen iyo maalina ku jiro, ilmihiisa gaajada haddii ayaga ay wax ka dareemaan eedeeda yaa yeelanaya waaye.
Mhm. Mhm.
Ma faham sooma? Kii kale waa kuwan kuu sheegay ee lacagoodii la baxsaday ee waxay waddanka ay ka qaramsan karaan ee ayaga ay geeyeen waddamada Afrika iyo ay lama limahanaabayaan ya. Waxaasoo dhan marka anaga lama dhihi karo waddanka, ilaan waxaa waaye calool dhirgan calool baahan kama naxdo ya.
Mhm. Mhm.
Kooda maxaa la yidhi naagtii ee Holandeeska ee gabadhii ee reerkii mudaaharaadka intay u soo bixin lahayd, war dadkani maxay ahaayeen ee mudaaharaadayaan? Waxaa la yidhi nimankan rootiga u gooyey ya. Markaas rootiga may keeg iska cunaanay tiri ya.
Keeg macaan.
Ya dad noocaasna waa iska jiraan markee dabka horaya deexda gadaya ah ya.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Diiradda ayaan maraynaa oo telefishinka TTN aad kala socotaan. Professor Maxamed Cumar Dalxa Hal iyo laba adoo soo koobaya xaaladda guud ee waddanka iyo si guud aragtidaada.
Waa mahadsantahay. Aniga horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kasta colaad ka socota in la joojiyo, in dad kasta oo dadka ee siyaasadda ee ay ku fakarayaan tooda inay meel iska dhigaan ee danta guud ee ummadda inay usoo jeestaan, dowladdana dadkeeda inay dhegaysato, shacabkana dowladda awaamiirta fiican ee ayada dalka waxtarka u leh ayadana inay ku ixtiraamto, oo aayaddaba atiicu llaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayina maxay ahayd? Haddaa wax la isqabtane faruduuhu ila Allahi, in Ilaahay xaggiisa loo laabto kitaabkii waay, ma gartaya? Laakiin aanan noqonin ila alqabiila, ma gartaya? Aan qabyaalad loo noqonin. Reer hebel miyaana dhihi karo kaco halkaa ka imaada, meeshaan imaada, kaala iyo waryaada. Ummadda Ilaahay meeshii shalay dabka ka kacay ayadoo la heli karo biyo in lagu damiyo, in aanan baasiin dadka ku shubayo inay ka waantowaan oo iska daayaan. Waxaa xaqa muslimka laga gelayana, dhiigga muslimka Ilahay waa xarimay. Qof haddaad dishid fakaanta adigoo dilay dadka oo dhan ayuu Ilaahay yiri. Alla ka cabsiga, cibaado in layska galo, afka la dhaqaajiyo, aamiin dadka la maqashiiyo, Allahu akbar, muslim laguma noqonayo. Almuslimu man salima almuslim min lisaanihi wayadi. Muslim waxaa ninka carabkiisa gacantiisa laga nabad galo. Soomaalida waxa ha isnabadgeliso. Dal yaraan nahay, waxa aan haysano gobolka Shabeellaha Hoose hadduu nabad noqdo waa naga badan yahay. Iska dhaaf macdan wixii dhulka ku jiro, inta eerey annaga banaanka taalo ayaa naga badan. Dadka ee ayaga Ilaahay wax siiyeyna yaysan u adeegsanin awooddooda iyo xoolahooda. Dadka itaalka yar ee gacan maran ee ayaga faqriga ah ama aan waxba haysanin yaynan ku jeesjeesin oonan u awood sheeganin. Dulmigan ha la iska daayo. Beryahan dad waxaa la arkay oo lagu dulminayo magaca dowladda, qaarkooda ayaga oo soo taagan ee la garanayo, niman ujeeddo gaar ee kale berigii oo la maagi jiray dadka qaarkeeda kacandiid waa la dhihi jiray, Shabaab waaye dhahay, maartaya? Asaga dantiisa oo ka waayey oo haddana ee cadaaladii haddana intii yareed ee ninkan xor inuu ku shaqaysto xataa inuu u raadinayo meesha dhanba inuu nolosha dhanba uu ka saaro, waana dulmi dulmi kala sii dhalay. Aniga marka waxa waaye dowladda Soomaaliyeed dowlad la'aan dhibkeeday leedahay, waa soo aragnay burbur. Inaan wax ka barano, wax isu ogolaanshahana wax oo iska dheh ma aha, waa wax xadiis rasuulka sal Allahu alayh wasalam: laa yu'minu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ama iimaanka muslimka qofka ah kaamil ma noqonayo ilaa naftiisa wuxuu asaga la jecel yahay nafta walaalkiisana wala jeclaado. Taa marka la helo, ummad islaanaan nahay, dad homogeneous waaye ayaa adduunka loo sheegay. Waxa hadda ee ana aan ku dhaqmaynin isma laha. Sida muslim aanan ku dhaqmaynin ee diin aanan qabin falkeedii ayaa meel labilaalo, fasahaadkii baa sii badanayo ya baraha bulshada waxa ee akhlaaq xumo. Yakhi, adduunyada akhlaaqda aqoonta ayadaa ka horeyso. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, way rasuulka. Ani waxaa la iisoo diray inaan akhlaaqda dowladda dhalinyaradana ee sii halaabaysa ee aanan weligooda dowladnimo soo arkin, akhlaaq xumada lagu ababinayo, qabiilnimada ee tii shalay mid ka sii xun la barayo, ya waa inay ka baxdaa manaahijta waxbarashada laga soo dhisa ardada Soomaaliyeed. Wadaniyadana waxa ay tahay, qabyaaladana la iska daayaa ee meesha xun ee ay gaartay ee micnaha qabiilka uu yahay in laysku garto maahane in lagu kala sidbursado iyo in laysku adoonsado ya ama laysku awood sheegto ma aha.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerina barnaamijka Diiradda oo hadahayoo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha TTN, isagoona idinka yimaada stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa waqtigiisa qaaliga inoo huray, mahadaa ka gaadhee, Professor Maxamed Cumar Dalxa, aqoon-yahan siyaasi si guud looga yaqaano guud ahaan dalka Soomaaliyeed, waqtigiisa ugu badnaana usoo adeegay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waad mahadsantahay, professor, aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale Mawliid, adiga iyo TTN.